Haddana foolxuma Elon Musk iska foolxum asaga.
When people say like this is fake, I'm like, actually, Well, let's look at
Qof oo saan u foolxum. Kan muxuu haystaa? Lacag bis uu haystaa, but uu foolxun yahay iska.
Gabadhan Soomaaliyeed hadal koobnaa oo runtii yaraa oo aysan islahayn meel fog ayuu gaari doonaa ayaa runtii meel fog inta uu u gaaray guud ahaan caalamkii laga hadalhaya. Gabadhan Soomaalida ah iyo weliba ninkii Elon Musk ahaa ee dunida ee ugu qanisanaa ay markaasi ka dhex bilaabatay. Isagiina barta Twitterka ayuu markaasi uga soo jawaabay isaga oo leh "Hadda iyo waa inoo dagaal", isagoo markaasi ula jeeda, soona qaatay muuqaalka gabadhan uuna markaasi kusoo baahiyey bartiisa X. Elon Musk weliba gabadhan Soomaaliyeed sheekadoodu waxay ka bilaabatay, gabadhan waxay markaasi ku jirtay TikTok live, yacni dad yar oo aad iyo aad u yar ayaa daawanayay. Markaas ayaa kuwo waxay usoo qoreen "Elon Musk ka waran?" Yani qaybta commentida ayaa loogu soo qoray iyadoo live ku jirta. Marka ayaa telefon ay markaa ay haysatay ama tablet wuxuu ahaaba sawirkiisa inta ay soo saartay dhahday "Ninkan marka hore waa uu foolxun yahay, mardhowna waa uu dhiman doonaa", yacni waa uu duqoobay. Ninkii Elon Musk ahaana sheekadii waxa uu qaatay hanjabaad. Muuqaalkii oo runtii barta TikTok live-ka ahaa kuwo ayaa duubay oo waxay geeyeen bartii X. Muuqaalkii halkaa ayuu viral ka noqday, waxaana markaasi daawatay in ka badan 600 oo milyan oo daawasho ayuu helay. Ninkii Elon Musk ahaa hiidka ayaa gaaray. Gabadhan Soomaaliyeed waxaa leeyahay waa gabadha haatan loogu hadalheynta badan yahay, magaceeda iyo weliba sheekada ay samaysayna viral ka noqday guud ahaan caalamkii. Ninkii Elon Musk ahaana gabadhii waa usoo jawaabay, waxa uu leeyahay "Waa inoo dagaal, gabar yahay." Haatan gabadhii waxaa leeyahay halis ay ku jirtaa. Sheekada min bilow iliba dhammaad aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa, inagoo markaasi soo qaadan doona muuqaalo dhowr ah oo guud ahaan dadyo fara badan oo baraha bulshada ku jira oo runtii content creators oo ka hadlay arrinkan oo runtii siyaabo kala gedsan u falanqeynaya. Guud ahaan sheekadan waxay noqotay mid worldwide ah, yacni caalamka oo dhan ay gaartay, luuqado kala gedisan ayaana markaasi lagu turjumay. Soo dhawaada marka hore, saaxiibayaal, dhammaantiina muuqaalka like gareeya, dhammaantiina saaxiibayaal share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Gabadhii Soomaalida ahayd iyo weliba ninkii Elon Musk ahaa ee ay ka dhex bilaabatay hiidkana ay gaarsiisay, aynu muuqaalo dhowr oo ku saabsan qaabka loo hadalhayo gabadhaasi Soomaalida marka aynu ka tagno, guud ahaan caalamka sheekadeedu waa ay gaartay gabadhaasi. Haddana muuqaal koobnaa oo live TikTok ahaa ayaa bartii X la geeyey. Halkaas ayuu muuqaalkii uu markaasi ku qarxay, daawasho fara badan ayuu helay. Gabadhan waxyaalaha ay Elon Musk ay ka sheegtay waxaa ka mid ah intii sawirkiisa ay soo qaadatay ay markaasi ku tilmaantay in uu duqoobay oo uu fool xun yahay. Lacag waa uu haystaa, laakiin waa uu fool xun yahay ay dhahday, mardhowna waa uu dhiman doonaa, yani waa uu dhiman rabaa, waa uu duqoobay. Bal saaxiibyaal, soo dhawaada, muuqaalo arrimahaasi ku saabsan weliba gabadhan qaabka haatan loo hadlayo, weliba sheekadeeda sida haatan guud ahaan caalamka ay u saamaysay aynu isla daawana. Saaxiibayaal, fikriina qaybta hoose ee faalada ay nagula wadaagi kartaan. Maxay idinla tahay? Qaybta hoose ee faalada fikriga noogu dhaafa. Ma islahayd gabar Soomaaliya oo runtii aad iyo aad u daayar ayaa hiidka gaarsiin doonta ninkii Elon Musk ahaa oo ka caraysiin doonta? Ninkaas waxaa lagu tiriyaa ama uu yahayba ninka hadda ugu hantida badan guud ahaan caalamka. Ilaa arka muuqaaladan kadibna, saaxiib, isku soo laaban doonaa.
Pretty crazy in the United States of America as a Somali girl, woman, someone in college. We found her identity, and it turns out that she is in pre med, allegedly, but she is threatening to take the life of Elon Musk. Apparently, they
Elon Musk waaba ciyaal ciyaalba ilan, waaba nin eber ahbo, waa bahal doqona. Gabadha halkan kaaga muuqato ayaa video waxay sameynaysay oo kaftan kaftan ah ayay sameynaysay. Waxa ayna taagan tahay ninka odagaa Elon Musk oo u dhamaatay waqtigiisa la joogaa, albaabka lagu soo qaraacay, malakumoodkii hortaagan, uu dhimo rabaa oo foolxun yahay. I don't know siduu lacagta noocaan oo camal uu ku helay.
Waa duq, uu dhiman rabaa. I wouldn't worry too much about this one. He that albaabkiisa jooga. I wouldn't worry too much about him.
Weliba gabadha videoga inta badan saa arkaysidba waxay ku hadlaysaa Soomaaliya ku hadlaysaa, inta dambe maahana English ku hadlaysa, inta kale Soomaali ku hadlaysaa. Adiga Elon Musk waaba xanaaqaybo because Twitter videoga la geeyey. Twitter marka la geeyey oo video Twitter ka qarxay oo arkay meeshiisa inta soo qaatay oo wuxuu taagan yahay, "Qoftaan iyo aniga dagaal noo cilaamiya." Gabadhi cabsi ayadana akoonka dhanba waa baxirtaba. Hal video bas oo waxay soo gelisay car victim iyo xoqonaysa oo ay leedahay waxaan waa iska
If you told me a week ago that my name and Elon Musk's name are being voiced in the same breath, I wouldn't believe you.
kaftamayay. Sidee wax u weydiin? Hubka dhiga, isdejiye. Gabadhi ba qalqal u geliyey aabbaha iyo maxaan ku dhahaa waraa gabar ula xifaaltamaya. Ka waran odaygan weyninka badan nin dadka lacagta leelatore wax ma ka dhihi karan saxa odayga ama soo weerara anaga xataa war ma aqaano odayga saaxiib, laakiin dabeecad ma lahaba hiidkaaba gaaro. Waa idin salaamaya, peace, waa bye.
Waxaa idiin sheegi doona waad yaabaysaan, indhaha iniga soo haraaya iyo dhago. Gabadhan yartaa oo Fardooso la dhahayo oo laakiin Dowsa ugu qoran tahay oo yartahay teenagerka ah iyo Elon Musk inay is haystaan, ma ogtihiin? Oo sheekadooda viral noqotay. Waxaa inii shidayaa videoga gabadhan laga bedelay oo Elon Musk uu kasoo hadlay iyo videoga kusoo raaligelisayba, labadaba waa ini tusinayaa. Okay, waxaa inii horshidayaa videoga gabadhan laga bedelay. Waxay dhahaysaa maadaama ninkan iyaamahan Soomaalida lagu kacsanaa oo Twitterkiisa iyo wixiisa uu wuxuu rabo kusoo qorayay, Soomaalida wax ka sheegayay, ayadoo live fadhidaa laga duubay. Way ka hadlaysaa, taleefon ay soo qaadatay. Waxay dhahaysaa, "Fiiri, ani odaygan maba ka walwalaayo, odaygan asagaaba duq noqday, odaygan dhimashadiyaaba iridda u taagan, waaba dhiman rabaabo, maxaa ma ka walwaleyno," ee dhahday. Intiyaa la bedelay, waxaa looga dhigay in gabadhan ay threaten ku sameynayso oo yacni ninkan waa la dili rabaayo, wax noocaas. Sheekadiyaa la bedelay. Ninkan cunugta yarteeda usoo jawaabay. Waa wax xaqiiqa. Hadda videoga inii shidaya, daawo.
Fake. I'm like, actually, well, let's look at
Qof oo saan u fool Kan muxuu haystaa? Lacag bis uu haystaa, but uu fool xun yahay, iska fool xun yahay. Kan waa duq, uu dhiman rabaa. I wouldn't worry too much about this one. He that albaabkiisa jooga. I wouldn't worry too much about him.
Ninkii adduunka ugu taajirsana iyo cunug yaro teenager Soomaaliya is haysto, ka sheekeeday. Wallahi cunugtana waatanaa raaligelinteeda. Fiir, waa ilmo yar. Video kaleetana waa ini tusinayaa iyadoo iska boodboodayso. Lifekeedu wuxuu geliyey risk. Ka waran cunug tirta?
Heard on a now viral clip. In this clip, my words and what they are being translated to has been taken greatly out of context. I want to make myself clear. I never intended or even aimed to threaten the life of Elon Musk. I'm not a person that carries around hate. The media and Elon have taken my words completely out of context, and it's been deeply hurtful to watch how that's turned into me being dehumanized and painted as a villain. For context, the clip going viral was taken from a longer live segment and edited.
Ilhaan Cumar iyo Donald Trump baad ogeydee, 19 jir ayaa Elon Musk kaga qaylisiinaysa gabar da'yar ee Soomaaliya. Dagaalka Elon Musk iyo da'yarta Soomaaliyeed ayaan muuqaalkooda idiin daari doonaa. Halka uu dagaalka ka bilowday, gabadhan ayaa hadashay marka hore, muuqaal bay duubtay. Muuqaalka ay duubtay ayaa qolyaha xagjiriinta si qaldan u fasireen, laakiin gabadhi baaba soo hadashayba. Haddii Elon Musk ay gabadhan da'yarta ku dhegan tahay, Trumpna Ilhaan ay haysata, ragoo horta xaggee ku maqantihiin? Jawaabtaas idinka ayaa laidinka sugaya. Muuqaalkan sii share garee, inta daawato way daawatay, intaana daawan annagaa u fasireyna. Aynu daawana bal marka hore.
If you told me a week ago that my name and Elon Musk's name are being voiced in the same breath, I wouldn't believe you. But here I am today. Hello, if you know who I am, then you know why this video has to be made. On December 31st, 2025, my life took a tragic turn. I was badly misinterpreted and misheard on a now viral clip. In this clip, my words and what they are being translated to has been taken greatly out of context. I want to make myself clear. I never intended or even aimed to threaten the life of Elon Musk. I'm not a person that carries around hate. The media and Elon have taken my words completely out of context, and it's been deeply hurtful to watch how that's turned into me being dehumanized and painted as a villain. For context, the clip going viral was taken from a longer live segment and edited in a way that removes the heart of what I was trying to say. During that stream, some of my supporters asked me about my thoughts on Elon Musk in relation to his health after viral photos of him in swim shorts surfaced. My intention was to never mock, insult, or be cruel in any way. What I was trying to express came from my personal experience. As a person gets older, health becomes more important, and it is something we should all be taking seriously.
And treat with care. My message was meant to encourage kindness towards our bodies and towards one another if we want to live a long, luxurious life. Instead, that message was twisted, stripped of its context, and turned into something it was never meant to be. A few people went ahead and asked Elon's AI, Grok, what it thought about my language in the video. I would display the response here. As you can see, Grok agrees. This is more interpretive as dismissive rather than a literal threat. Elon Musk tweeted the same viral video twice. I assume the first time didn't get the reaction he wanted, both hours apart. One where he said, and I quote, "wonderful people," and the most recent time that is currently
Haddaba gabadhu waxay leedahay, anigu meelaan ku idhi Elon Musk must die ma jirto. Qolyaha xagjirinta ayaa si qaldan u fasiray. Waxaana la yidhi gabadhan waxayba rabtaaba Elon Musk, one of the richest man in the world, in la cunay rabtaaba. Waxay tiri, ani meelaan ku yidhi ma jirtay tiri, laakiin gabadha muuqaalkeeda hore waxay ku tiri, oday duq baa tahay aan da'diisa ogeyn, waayeel xun baa tahay, mar dhowna dunidaaba ka tageeba, duq laclaca oo baaba'ay baa tahay bay tiri, mana sii joogayso dunidan. Oo ayada oo ka waday da'da uu jiro iyo inuu duq yahay, anytimena ay mataqaanaa tii alla u imaan karto. Tiibaa inta la bedelay waxaa loo bedelay gabadha iyadoo hadalkeeda la fasirayo inay gabadha qaab nooc min threat, hanjabaad mataqaanaa dhanka dilka ay ku hanjabayso. Gabadhuna way isbari yeelaysaa. Haddaba isaga cabaadkiisaa baxaya, wuuna baqaya. Gaal waa taqaanaa, waa kaa naf jecel yahay. Guuli gobonaba inaad macaan runtaad u sheegtay laclacaas horena mataqaanaa Trump waxaa ula hadashay mataqaanaa Ilhaan, adiguna Elon Musk baad meel naga saartay. Ragow, idinka doorkiina aaw? Goormaad qaadan doontaan? Gabdhaha iyagii saasay dagaalka ugu jiraane bulshaweynta Soomaaliyeed lagu soo qaaday, idinku xaggeed ku maqantihiin nimayo? Qolyihiina mataqaanaa westernka jooga ma hadli taqaanaan miya? Hadla, afka laydinma haystee. Loftii sheertu xaggiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.
Gabadhaa yaree Soomaaliyad iyo Elon Musk yaa khaldan? Elon Musk heer wuxuu gaadhay uu dhahay gabadhaa yar dagaal ayaa igala dhexeeya. Gabadhaa yarina wax kale kumay samayn, laba kelmadood oo keliyata ayay ku dhahday. Labadaa kelmadood ayuuna ka xanaaqay ninka dunida ugu taajirsan ee loo yaqaano Elon Musk. Weligaa miyaad islahayd gabadh yar oo dhalinyar ah oo 20 jir ah oo Soomaaliyeed ayaa hiidka waxa ay gaadhsiin doontaa ninka dunida ugu taajirsan? Maanta ayay dhacdaye, qisadaan ila dhegayso, waa kaa yaabinaya, balse waxaa kaa codsanaya followdaa inaadeer inaad ii taabato qodhaayo xeeladaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Elon Musk maxaa hiidka gaadhsiiyey? Gabadhan yari live TikTok ayay ku jirta, 40 qof baa daawanaysay. Mid baa wuxuu usoo qoray, "Elon Musk ka waran?" Kadib intay sawirkiisii ay baarsaa ugu sawirtay ayaa waxa ay tiri, "Ninkaani horta wuu foolxun yahay, ninkaani wuu foolxun yahay," bay tiri. Sida oo kale waxa ay tiri, "Ninkaani uma qalmo inuu ahaado ninka dunida ugu taajirsan, ayaan dhowna uu dhimanayaa," bay tiri, uu dhimanaya. Show qaar baa intay duubeen ayay Twitterka soo dhigeen. Twitterkii muuqaalkii waxaa ka daawatay 64 milyan oo daafaha dunida ku nool. Ninka Elon Muska qalbi xaruun wey malaynayaa hiidkaa gaadhay. Gabadhii muuqaalkeedu soo qaatay, markaasaa wuxuu kusoo qoray, "Hadday sidaa tahay waa noo dagaal. Haddaaba waxaa igu leedahay aniga waa noo dagaal." Dadka wax faleeqeeya waxay taagan yihiin gabadhaa yar mustaqbalkeeda iyadaa afkeeda ku baabi'isay. Maba inagu waxaynu naqaanay dad waaweyn oo gabdhaha hadalkooda aan waxba ka soo qaadin, balse hadda waxaa lagu leeyahay gabadhaa yar dhibaato fara badan ayay mataqaanaa kusoo wajahay. Ilaahay aan ka ilaaliya gabadhaa Soomaaliyeed. Haddaba su-aasha aan ku weydiinaya waxaa weeye, gabadha miyaa khaldan mise Elon Musk ayaa khaldan? Anigu haddaa saa u eego, gabadhu qof wax way dhihi kartaa, laakiin Elon Musk gabadh inuu isagoo nin weyn oo caano oo bismillah ninka dunida ugu in waxaa ku mashquulo dadka. Laakiin maasha Allah, maasha Allah, waxba hadal yaan anigana. Elon Musk, you are good, you are good, you are good.